War degdeg ah. Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toos ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan madaxweyne Farmaajo ayaa ku jiray arrinta la xiriirta inuu qayb ka noqdo wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadagelayaan. Laakiin qaar ka mida mucaaradka ayaa ka soo horjeeday. Laakiin hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qasbay dhammaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya inay oggolaadaan in madaxweyne Farmaajo uu ku soo biiro xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, sabab la xiriirta inuu yahay siyaasi awood badan, shacbiyad leh, taageero xooggan leh, marka teendhada la galana codadkii ugu badnaa heli kara. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo horay ayay heshiis u ahaayeen, laakiin qaar ka mida oo dhibaato uu geystay, ama aan idhaahday qaar ka mida xubnaha madasha samata bixinta oo madaxweyne Farmaajo teeramkiisii uu dhibaato u geystay, ayaa kasoo horjeeday inuu ku biiro xubnaha mucaaradka. Ugu dambayntii waa laga dhaadhiciyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo midoobay. Haddana Farmaajo maanta waxay ka dambeeya waxa uu qayb ka yahay xubnaha madasha samata bixinta, waxa uuna usii gudbayaa xubnaha golaha mustaqbalka. Waxaan eegaynaa xogta ku gadaaman kulan saacadihii lasoo dhaafay dhacay oo lagu heshiisiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre oo dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale heshiiskaasi yaa garwadeenka ahaa oo dhinacyadan isdagaalsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay isku keenay? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Mucaaradka nin culus ayaa kusoo biiray oo muddooyinkii lasoo dhaafay bannaanka taagnaa, madaxweynahana ay faa'iido u ahayday inuu bannaanka taagnaado. Sidoo kale dharbaaxo kulul ayay arrintan ku tahay, sababtoo ah maalintii hadda uu waraysiga bixinaya Xasan Sheekh waxa uu ku tilmaamay mucaaradka qaswadayaal qoryo soo qaatay, laakiin Farmaajo si gaar ayuu u xusa, waxa uuna sheegay inay wada hadlaan oo fariimo ay isu diraan, sidoo kalena uusan ula mid ahayn xubnaha kale ee mucaaradka, taasi oo loo arkayay bahdilo uu ku samaynayo madaxweyne Farmaajo sharafkiisa, maadaama uu ka dhigaya ninaan waxba goynin, aan madaxweynaha soo weerari karin, hadalladiisu agtiisa aysan waxba ka ahayn. Haddaba heshiiskan dhinacyadu ay gaareen ku biiritaanka Farmaajo ee safka mucaaradka ayaan kugu soo koobayaa 4ta daqiiqa ee soo aadan. Muuqaalkan lexar oo sii sheergaray, saaxiibadada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii waa loo ogolaaday inuu ku biiro xubnaha madasha samata bixinta oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaar ka mida ay fuquuq ku hayeen, sidoo kalena ay diidanaayeen inuu kusoo biiro safkooda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayay muddooyinkii ugu dambeeya waqti badan iyo dadaal badanna uu gelinayay sida uu qayb uga noqon lahaa wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka ay u midaysan yihiin. Laakiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeeday arrintan, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Rooble iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Dhammaantood takana ayuu ka galay oo dhibaatooyin kala duwan ama dagaalo siyaasadeed ayaa dhex maray xilligii teeramkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mid gurigiisa lagu weeraray iyo laba kale oo ay doorashada isku qabteen oo ra'iisul wasaareyaala asigu laakiin uu abaal u galay, laakiin iyagu ay ku abaal dhaceen ayay saddexduba isugu jiraan. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda u muuqanaya in dhinacyada inuu isku keensado doonayo ayaa isku keenay dhinacyada, waxa uuna u sheegay in Farmaajo la'aantii uusan soconaynin mucaaradka, wax badan ay soo tijaabiyeen, sidoo kalena dadka xitaa ay ka dhaadhicin waayeen inay mucaarad yihiin. Laakiin Farmaajo haddii lagu soo daro meesha, ugu yaraan waxay yeelan kartaa shacbiyad iyo sidoo kale taageerayaal baaxad leh, sida ay aaminsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo waa ku biiray marka madasha samata bixinta, waxaa u harsan inuu ku biiro keliya xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo kaga sii horeeya Axmed Madoobe iyo Siciidani, laakiin iyagu hadda wax cuqdada aan u haynin, sidoo kalena ay isku beel yihiin. Sababta ugu weyn ee labada nin aysan wax cuqdada u haynin waa in Farmaajo hadda yahay ninaan waxba haysan oo bannaanka jooga, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in dabcan iyagu ay wax haystaan hadda, iyagu ileen maamul goboleedeed ayay wax ka yihiin, laakiin Farmaajo waxba maaha. Laakiin kuwan kale waxay aaminsan yihiin Farmaajo hadduu meesha kusoo biiro saameyntoodu inay dhumayso. Tusaale ahaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ugu saameyn badan xubnaha madasha samata bixinta haddii la yidhaahdo. Khayre ayaa kusoo xiga. Haddii marka Farmaajo uu kusoo biira Khayre, waxa uu aaminsan yahay inuu booska kala bixi karo, sababtoo ah madaxweyne hore waaye, waa ka saameyn badan yahay, waana ka shacbiyad badan yahay.
Sidoo kalena codad badan ayuu heli karaa marka teendhada la aado. Booska saddexaad inuu soo gelayo ayuu aaminsan yahay Khayre haddii ninkan uu meesha kusoo biiro. Ninka la yidhahdo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna warkooda iska daa, iyaga meel ay ka baxeen xitaa lama arkayo haddii uu Farmaajo kusoo biiro xubnaha madasha samata bixinta. Taasi ayaana keenaysaa in ay u ololeeyaan in banaanka lagu celiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanadadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay gooni udaaq siyaasadeed ahaa, laakiin muddooyinkii ugu dambeeya ogaaday asiga laftirkiisu garowsaday in aysan soconaynin in keligii gees loo taagnaado, loona baahan yahay isbahaysi si ugu yaraan maalinta beriya ama doorashada markii la galo, markii uu codad badan helo oo u helo rag usoo hiiliya oo dhankiisa usoo jaba, sidii dhacday 2017-kii oo markii uu jabay madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu aada dhanka madaxweyne Farmaajo. Laakiin hadda aduusan ka mid ahayn tusaale ahaan xubnaha madasha samata bixinta, suurtagal ma ah inuu dhankiisa u jabo ama uu asiga codad siiyo. Dhinaca kale, xubnahan qaarkood oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay ayaa aaminsan haddii lacala Farmaajo uu codad fiican helo laakiin uu madaxweyne noqon waayo inay wax badan ka faa'iidi karaan. Taasi ayaana keenaysaa inay dhinacyada qaarkoodna diidanaadaan, qaarkoodna ay dano ka raadiyaan madaxweyne Farmaajo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Arrinta amniga marka laga hadlaayo magaalada Muqdisho, waxaa weyaan magaalo maanta 4-tii sano ugu dambeysay xasiloon, qaraxyadii, dilalkii, baadii laga qaadi jirayna ee waxa weeyaan soo gabagabowday. Waa magaalo xaqiijisay in doorashooyin lagu qabto oo ay ka qabsanto. Sidoo kale waxaa la mid ah gobolada dalka ay soo gabagabowday qaraxyadii ay magaalooyinka fuli jireen, waxawaaye ay soo gabagaboobeen oo ay 40 sano arrintaasi waxawaaye. Taasina waxaa caddaynaysa doorashooyinkii ka dhacay sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, 13 degmo iyo saddex magaalo. Arrinta ganacsiga, arrinta laga hadlayo dhanka dhaqaalaha markii laga hadlayna, kobca dhaqaale ayaa runtii jira. Sidoo kale waxaa weeyaan dhankaas garab socda dhanka dalxiisayaasha dalka, waxa weeyaan inay imaanayaan magaalada, meeshay rabaan waxa weeyaan ay ka aadayaan, dalka xaaladiisa soo fiirinaya ay fiirinayaan, oo magaalo aan loosoo dalxiis tagi jirin maanta loosoo dalxiis tago. Waxaa ka mid ah diblomaasiyiin inay caruurtoodii iyo xaasaskoodii maanta ay Muqdisho waxawaaye usoo rarteen, qaarkoodana ay jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigtaan, qaarkooda ganacsi waxawaaye wuu u furan yahay, qaarkooda si shaqaalanimo waxawaaye kaga shaqeeya xarumo badan oo kala duwan. Dhanka infrastructureka, wadooyinka magaalada Muqdisho aadaa loo dhisay, wadooyin kaleo sidoo kale gobolada hadday tahay Hirshabeelle oo daraad madaxweynaha uu waxa weeyaan xariga ka jaray wadooyin iyo xarumo kale dowladeed, iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Galmudug, Jubbaland, dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka horumar badana waxawaa laga sameeyey. Halkaana xarumo fara badan oo wasaaradaas si gaar ay u leeyihiin, tii kaluumeysiga Babylon kusoo jirto, tan arrimaha gudaha waxawaaye socoto, xarumaha amniga waxawaaye qaarkood dib loo dhisaya, qaarkoodana dib u casriyen loo sameynaya. Waxaa kaloo kamid ah wasaaradii kaluumeysiga runtii halkan, wasaaradii aan idhaahdo biyaha iyo korontada halkaana la degneed, maanta inay xaruna gaar ah leedahay. Bangigii dhiigga ee qaranka ayaa waxa weeyaan aan muxuu ahaa sidoo kale dib u yakleelnay. Waxaa ka mid ah wasaaraddii awqaafta ayaa ka mid ah waxa waaye oo dib loo dhisay. Sidoo kale annaga laftirkeena hadda annaga cusub ayaan bilaabnay in archivekii aan wax ka qabano oo dib u dayactir waxa aan ka sameynay. Howlo fara badana waxa waaye socdo, qaarna maalmaha xurriyadda waxa waaye lagu aadin doonaa. Marka intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxqabadka dowladda iyo qaar kaloo ka badan. Haddaad details u baahataanna, wasaarad walbaba iyo hay-ad kastoo u gaar ah ayaad runtii detailska ka heli doontaan.
Waa mahadsanta, wasiir. Marxaladda ay dowladdu ku shaqeyso waad noo dulmartay. Hadda waxaan doonaynaa inaan gudaha usii galno, intii aan ka gaarno mid mid wax kaaga weydiino. Waxaa ugu horeeya, ugu muhiimsan, ammaanka Muqdisho oo aada xustay sida uu ku yimid iyo halka heerka uu maraayo. Maalmihii lasoo dhaafana dowladdu siyaasiyiinta qaar waxay ku eedeynaysay inay qalalaaso abuurayaan. Haddana maanta waxaa laga daahfuray imtixaankii shahaadiga ee dalka, dugsiyadii dhexe ayaa ugu horeeya, toddobaadka xigana waa dugsiyada sare. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxay la maaganaayeen raggaasi. Aniga mucaarad uma aqaano. Mucaaradka waa mid aragti ku jooga, waa mid brogram shacabka u bandhiga. Maalinna maanan arag mucaarad oo muusimi ah, muusimi ama seasonal ah ama xiliyeed ah, oo ah xilliga ay doorasho jirta besa waxa waaye la arkaa ay soo muuqdaan, inta kale way ka maqan yihiin. Issueyada caalamiga ah ama qadiyaha masiiriga arrimaha taabanayo waa ay ka maqan yihiin oo lama arko. Marka mucaaradkaas isaga ah ee inta baxay Magaalo nabdoon shacab nabdoonaa, xarumo ganacsi furnaa, isku socodka shacabkiiyo wanaagsanaa, intay baxeen xaafad qalalaas inta ka abuureen, guryo muwaadiniin qaarkooda xoog inta ka qaateen, koreen muxuu ahaa saqafyadoodii oo B9 iyo B10 iyo sabano iyo baasuuke inta wada saarteen, luuq kastana fariisiyeen, yani cunug dhalinyaro ah inta fariisiyeen, ka shaqeeyeen, isku dayeen inay ciidamadii kala qaybiyaan, ayay horta dowladda la tacaamushay. Waqti koobanayna ahayd, dagaal ma aha, ma aha wax la yidhaahdo muxuu ahaa, waa waqtiyo kooban oo qalalaaso waxa weeyaan rabeen inay sameeyaan. Warkoodana way caddaysteenoo ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa, ayay yidhaahdeen, in caalamka aan tusno Xamar inay gubanayso, which is totally ridiculous, arrin aad iyo aad u foolxun ah, because ayaga waxay la dagaalamayaan ay siday u haystaan in madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xukuumad ay la dagaalamaan hay-adda dowladeed, laakiin waxay la dagaalamayaan jiritaankan dalka, waxay la dagaalamayaan amniga muwaadinka maanta xasiloon ee habeenkii haddaad even 3, 4 aad magaalada socoto, gawaarida soconayso, ganacsiga shaqeynayo, aanan 24 hours xirmeyn magaalada. Waxaa waa intaasoo door wax kastoo wanaagsan. Marka Ilaahay wuu ka inatiro waxaasay la dagaalamayeen iyaga. Dowladda 2da Juun ka horne ciidan xaafadaha intay geysay meelaha ay nimankan u tageen maysan jirin. Dowladda maalintii iyaga lasoo afjaray kadibna ciidan meel uma joogin, haddana uma joogaan. Laakiin xaalad kastoo amniga gudaha saameynayo dowladda way la tacaamulaysaa. Cadowga hadduu cadow guda yahayna dowladda way la tacaamulaysaa, way la dagaalaysaa, way ka hortagaysaa. Haddii cadow dibad uu yahayna way la dagaalaysaa, sababtoo ah iyadaa mas-uulka ah amniga muwaadinka iyo wax kastoo thareet ama khatar ku ah ama handad ku ah dalka iyo gudaha iyo dibaddaba. Waxaad arki kartaa qorshaha loo soo dhiibay wuxuu ahaa magaalada ma aha inay 2012da u celinayaan oo ay ka hadlayaan doorasho dadbani wax lamid ah. Magaalada waxay qorsheeyeen, isla qorsheeyeen oo dhaqaalo lagu soo qaatay in dalka loo celiyo 1991dii, 92dii in dib loo celiyo, oo micnaheedu ah qad cagaar in la sameeyo. Qaabka ay u kala degeen ayaana ku tilmaamaysa iyo siday u qorsheeyeen. Waxay qorsheeyeen in Cabdicasiis inta la dego, Shingaani, Cabdicasiis, meesha la yidhaahdo Boondheere, Kaaraan, Hiliwaa, intaasoo dhan, Yaaqashid, intaasoo dhanna in ay xirtaan. Magaalada dhankan kalena ninka soo degay Holwadaag soo degayna asagana Wardhiigle iyo Holwadaag iyo Hodan iyo wixii magaalada koonfurteeda jirtana inay kala xiraan, magaalo kala go-an ay noqoto, magaalada lagu kala taga ay noqoto, magaalo oo shacabkeedii qax uu ku nool yahay inay noqoto. Ujeedka ay rabeen intaasay ahayd, laakiin maysan samayn karinoo dowlad iyo ciidankeedii wada socday, shacabkeeda wada socda, shacabkii ayaa ka hortagay. Waxay sheegaan in iyaga waxaweye la duqeeyey, dowladda wax ay duqeysay, laakiin tusaale ahaan halkan waxaa kusoo dhacay hoobiyaa kusoo dhacay guri uu wasiir degan yahay oo ra-iisul wasaaraha agtiisa, madaxtooyadii qaranka ah. Waxaa weeyaan ku dhacay Waa Beri. Waa Beri dowladda iyo shacabaa jooga meesha, oo maanta waxa weeyaan dowladda ma degna, mana jirto dowlad iyada isduqeynayso oo dowladda inay kacdo madaxtooyadeeda ma duqeynayso, Waa Berina inay iyadoo waxa weeya degan ma duqeynayso. Cabdilcasiis waxaa la socotaan masaajid ayaa waxa weeyaan ku dhacay hoobiya ku dhacay oo aa la socotaan meeshaasna ciidankii dowladdaaba joogayba. Xaafadda Boondheer hoobiyaa ku dhacay, xaafado badan ayuu waxaa hoobiyaa sameeyey. Intana waxa waye dowladdaa joogta. Horta dowladda maaha iyada waxa marka horena edabdarada iyo muxuu ahaa qalalaasaha waxa weeyaan abuurtay. Marka xigtana dowladda ma aha cidda wax duqeysay ama shacabka dhibaato u geysatay, iyadaa waxa waaye la duqey. Weliba waxay dowladda isxakameen fara badan ayay waxa waaye samaysay, laakiin Ilaahay wuxuu suuro geliyey ayadoo shacabkii waxa waaye kaalmaysanaysa dowladda inay qalalaasahaasi ka adkaato, magaaladana maanta ay nabdoonta.